300 oo askari oo isugu jira saraakiil iyo ku-xigeenno ahna dufcadii koowaad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed ayaa maanta loo soo xiray tababar muddo u socday. Munaasabadda tababarkani loogu soo xirayay ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, saraakiil ka tirsan AMISOM iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casumay. Taliyaha ku-xigeenka hoggaanka iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Garaar ayaa sheegay in ciidankani la baray casharo ku saabsan ka hortagidda dhagarta Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Xirfadaha hubka sida loo isticmaalo 14 saacadood ayay barteen. Wacyigelinta walxaha qarxa si ay update ugu noqdaan waxay barteen 10 saacadood. Joojinta iyo fatashaadda gaadiidka iyo guryaha waxay barteen 8 saacadood. Gargaarka degdega waxay barteen 4 saacadood ay qaateen. Socdaalka iyo qaabka loo samaynayo traininka ama loo soconayo gaadi socodka waxay barteen 4 saacadood. Wacyigelinta halista argagixisada waxaa laga update gareeyay halista iyo waxay qaateen 8 saacadood.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Ismaaciil oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa taliska booliska ku bogaadiyey dadaalada ku aadan tayeenta ciidanka iyo sida ay ugu howlgeli lahaayeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Ognahay intii yarayda uu joogay, muddadii yarayda uu joogay, waxaan ugu hambalyeynayaa isaga iyo ciidanka booliiskaba shaqada wanaagsan oo ay dalka iyo dadka u hayaan iyo dowladda. Run ahaantii kor buu usoo kacay muxuu ahaa booliisku sida uu taliyuhu u yimid. Waan aad baan u daneeyaa muxuu ahaa booliiskii meesha uu marahayo. Sababtu waxa weeye ciidanka booliisku waa ciidanka ugu fac weyn dalka, waa ciidanka shaqada ugu muhiimsan ee amniga gudaha.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in xoogga dalka ay ka saaran tahay in ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga guud ee dalka, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waqtigan xaadirka ah waaxyihiisa kala duwan dhammaantood isbeddel baa ku socda. Waxaanu leenahay ciidan saldhigyada ka shaqeeya, ciidan maamul goboleedyada ka shaqeeya, ciidan daraawiish ah, ciidan birmad ah, ciidanka la yidhaaha Haramcad, ciidanka la yidhaaha RRT, dhammaantood iyo kuwo kale waxaa ku socda dhismo habaysan oo loogu talagalay inay hantaan amniga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Abdiraxmaan Waberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.